Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Baabka 19 waxa uu leeyahay min kitaab Macaalim Sunna Nabawiya, qismu alcaqiida, wa ikhraaju lmuwaxidiina min annaar, dadkii towxiidka ku dhintay a shahaadanaya oo naarta laga soo saari doono. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay xadiidkani 238. Can Abi Saciidin Alkhudriyi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay waxau uhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ahluljannuhu markay jannada galaan, wa ahlu nnaari nnaar, dadkii naarta gelayna ay naarta galaan, yaquulu Allah, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: man kaana fii qalbihi, qofka uu qalbigiisa ku jiro, mithqaalu xabbatin min khardalin min iimaan, xabad wax la eg, khardalku waa midho yaryar oo aada u yaryar sida xabaasuud oo kale, intaa in la egoo iimaani qofka ay qalbigiisa ku jirto, fa akhrijuuhu, soo saara. Ilaahay malaa'igtuu leeya ka soo saara naarta. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, qad imtaxashuu, iyagoo gubtay, qad ixtaraquu wacaaduu xumaman, dhuxul bay noqdeen, way madoobaadeen. Fa yulqawna fii nahri alxayaa, waxaa lagu tuurayaa ama lagu ridayaa webiga nolosha. Fayanbutuuna, way soo biqlayaanay soo baxayaan, kamaa tanbutu alxibbatu, sidaa xabadaha firida ah ee u soo baxaan, fii xamiili sayl, daad xoorta ku jira, daadku wuxuu qaaday xabadaha yaryare ku jira siday u soo cagaaraan. Aw qaala, ama wuxuu idhi, fii xamiyati sayli, dhoobada daadka. Xamiyadu waa dhoobada, waana isku dhow yihiin daadku wuxuu sida iyo dhoobadu. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxu uhi isagoo asxaabta wax fahamsiinaya: alam tarow, miyaydaan arag, annahaa xabadahaasi takhruju safraa'a, iyadoo midabkeedu huruud yahay bay soo baxdaa, multawiyatan, oo isku duuban. Marka hore afka ma kala qaadee, iyadoo yaro duuban ayay soo baxdaayoo markaasee kolka dambe afka kala qaadaa. Marka sidaasoo kale ay usoo noolaanayaan dadkii naarta laga soo saaray, dibu habayn iyo dibu biqlid buu Ilaahay ku samaynayaa. Wa canhu Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxu uhi isagoo aakhiro inooga warramaya, wuxuu Ilaahay u sheegu baray si aynu u digtoonaano, dadaalna u samayno intaan fursaddu ina dhaafinaynu adduunyada joogno. Idaa khalasa almu'minuuna min annaar, markay ka soo baxaan mu'miniintu naarta, kuwii la cadaabay, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, waa aaminuu, ay aamin noqdaan, cabsidu ka ba'do. Markay cabsidii ka ba'do, ay dee jannadii isku hubsadeen inay gelayaan ama galeen, markay taasi dhacdo hee, famaa mujaadalatu axadikum lisaaxibihi, midkiin doodda uu la doodayo qof ay saaxiib yihiin, filxaqi, adduunye uu kula doodayo ama xoolo, xoolahaasoo yakuunu lahu, qofkan u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xoolo adduunyada leey dhexdeeda leey buu kula doodayaa, doodaasi may noqonin biashadda mid ka daran mujaadalatan lahu, doodda uu doodayo, min almu'miniina, mu'miniinta uu u doodayo, lirabbihim, dooddaasoo min almu'miniina ka timidheh, lirabbihim, rabbigood bay la doodayaan, fii ikhwaanihim, walaalahood bay u doodayaan, aladiina udkhiluu nnaar, kuwaasoo naarta la geliyey. Markay amni helaanay naarta ka soo baxaan, ay sidhaadaan hadda jannadii waa gelaysaan ama waa gasheen, bay bilaabayaan dood. Waxay u doodayaan dadkii ku hadhay naarta ee ehelkoodii iyo asxaabtoodii ahaa. Ilaahay bay la doodayaan, sidan socotaanay u doodayan. Marka doodii buu nebigu sawir ka bixiyo, wuxuu ihi qofku marka uu adduunyada joogo ee xoola uu ku doodayo, ee cid uu xoolaha ku leeya uu la doodayo, doodaasi kama adka ta mu'miniintu Ilaahay maalinta ay la doodayaan iyagoo u doodaya saaxiibadoodii naarta ay kaga yimaadeen. Marka tafdiil baa la yidhaahdaa.
Waa biictibaarayn, cid keliya oo laba dhinac lagu kala fadilayo. Famaa mujaadalatu axadikum lisaaxibihi fi lxaq, midkiin marka uu qofuu lacag ku leey xoolo ku leeyahay la doodayo, xoolahaasoo yakuunu lahu fi dunya, xaqaasoo adduunyada dhexdeeda uu ku leeyahay, biashadda ma ahaanin doodaasi mid ka daran mujaadalatan lahu, doodda u sugnaatay isaga, dooddaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka timid, lirabbihim bay la doodayaan, fii ikhwaanihim aladiina udkhiluu nnaar. Marka doodii baa la kala dheeraad siinayaa, la leeyahay doodda halkan joogtaa kama darra doodda halkan, laakiin doodda halkaasi Ilaahay ay la doodayaan baaba daranba. Qaala markaa wuxuu yidhi, yaquuluuna waxay leeyihin markay Ilaahay la hadlayaan mu'miniintaasi, rabbanaa yaa rabbanaa, ilaahayaguyo ikhwaanunaa, kuwaa naarta ku hadhay walaalahayay ahaayeen, kaanuu yusalluuna macanaa wayasuumuuna macanaa wayaxujuuna macanaa, Ilaahay way nala soomi jireen oo nala salaadi jireen oo nala xaji jireen. Fa adkhaltahum aljanna, fa adkhaltahum annaar, naar baad gelisay oo dee camallo xunay sameeyeen baanad ka dhaafinaad ku gelisay. Qaala markaa Ilaahay wuxuu leeyahay, fayaquulu wuxuu odhanayaa, idhabuu faahrijuuhum, fa akhrijuu man caraftahum, orda oo tagoo naarta waxaa ka soo saartaan bal cidda garanaysaan, cidda weji garanaysaan ka soo saara naarta mar haddaad doodeen. Faya'tuunahum, dadkii naarta ku jiray bay u tegayaan, fayacrifuunahum bisuwarihim, waxay ku garanayaan sawiradooda. Laa ta'kulu nnaaru suwarahum, naartuna sawiradooda cuni mayso. Markaa hore waxaynu soo marnay qofka inta uu ka sujuudo haddii naarta la geliyo ma cunaysa naartu. Marka xadiidkaasaa kan fasiraya leen shuraaxda qaarkoodoo intan la yidhi naartu ma cunayso ilaa waa ku dhuxuloobee, waa intii uu qofku ka sujuudi jiray iyo salaantii iyo wejigii lagu garan jiray. Fa minhum waxaa ka mida man akhadat nnaaru, mid ay naartii qabatay ilaa ansaafi saaqayhi, labadiisa dhudhun ilaa barhtankooda oo naartu halkaa u gaadhay. Wa minhum man akhadatu ilaa kacbayhi, mid ilaa kuraamaha ay u gaadhay hoosu sii dhacdayna way jirtaa. Oo kuwa ugu naar yari waa kuwa naartu cagaha iyo xaggaha hoose kuraamaha iyo halkaa dabku gaadhay ee maskaxdu ay la karayso. Fa yukhrijuunahum, yakhrujuuna iyo yukhrijuuna, dee hadday yaadu godan tahayna waa mucadde, haddii ay maaragtay dee fadxisan tahayna way ka soo baxayaan iyo way ka soo saarayaan. Iminka fa yukhrijuunahum way soo saarayaan, intii ay garteen bay odhanayaan waaba ka soo dareera, Ilaahay baa noo oggolaaday inaanu idiin shafaaco qaadnee. Fa yaquuluuna waxay haddana odhanayaan, rabbanaa akhrajnaa man amartanaa, ciddii aadna farteed noo oggolaatay waanu soo saarnay. Uma yaquulu Ilaahay wuxuu odhanayaa, akhrijuu waxaa ka soo saartaan man kaana fii qalbihi, qofka qalbigiisa uu ku jiro wasnu diinaarin min aliimaan. Diinaar waa shilinka markaa qadaadiicda in la ego iimaana. Uma intaa kadib man kaana fii qalbihi wasnu nisfi diinaar, shilin barhkii waa xudhigma oo iimaani qofka qalbigiisa ku jiro. Xataa yaquula, jeeroo Ilaahay uu idhaahdo, man kaana fii qalbihi mithqaalu darra, xabad yaroo aada u yar wax la egoo iimaana qofku qalbigiisa ku jiro, ordoo ka soo saara naarta. Marka waxa weeye waa qabuulu min Allaahi lishaafici waalmashfuuci lahu waashafaacati. Aqbal Ilaahay ka yimi weeyaanu, qofkii ergeynayeyna wuu aqbalo, orod ergee buuri, kii kalena waa u cayimayoo dee ergadii waa loo oggolaaday. Markaa saddexda dhinacba, shafaacadii iyo ka loo shafaaco qaaday, ka shafaaco qaadayba, Ilaahay baa oggolaanshaha bixinaya. Qaala Abu Saciid ayaa waxa uu yihi xadiidka warinayay, faman lam yusadiq bi haada, qofka xadiidkan aan sidiisa u rumaynin, falyaqra' haadihi alaaya, aayaddan baa macnaha sheegaysa ee ha akhriyo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, Ilaahay addoommaha kama dulmiyo darrada wax la eg, xabaddaa yara firidaa wax la eg. Wa in taku xasanatan, haddii ay waxaa yari wanaag yahayna, yudaacifhaa, wuu u laablaabayaaba, wa yu'ti min ladunhu ajran cadiiman, agtiisana wuxuu ka siinayaa abaalmarin weyn. Marka sida aayaddaasi ay sheegaysaa unbuu xadiidkanina sheegayaa. Qof kasta oo khayr ku jiro haba yaraadee, Towxiidkaoo keliyaba ha ahaadee, Ilaahay deeqdaas uu fidinaya. Qaala wuxuu idhi: fayaquuluuna, waxay odhanayaan mu'miniintii: rabbanaa qad akhrajnaa, Ilaaha waxaanu ka soo saarnay, man amartanaa, ciddii aadna fartay. Eeg, ciddaa garateen baa ku qaydan intan. Markii hore wuxuu idhi cidda garateen, dee markay gartaan haddana isagaa oggolaanaya. Ogow, cidday garteen oo dhan sooma saarayaan, qaydkana lala akhriyayaayo. Man amartanaa, ciddii aanu garannay, dee adiguna aadna amartay weeye, tidhi soo saara, ka soo saarnay. Falam yabqa fi nnaari axadun fiihi khayr, Ilaahay u naartii kumaba hadhinba qof khayr ku jiro. Qaala wuxuu uhi: uma yaquulu llaahu, Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala: shafacat almalaa'ika wa shafacat alambiyaa, shafacat almalaa'ika wa shafaca alambiyaa wa shafaca almu'minuun. Malaa'igtii u ergeysay, nebiyadiina way ergeeyeen, alla yaqaankii iimaanka lahaa mu'miniintuna way ergeeyeen. Wa baqiya arxamu araxmaan wa baqiya arxamu araaximiin, waxaa hadhay Ilaahii naxariista badnaa, cid kasta oo naxariisanaysa isagu ka naxariis badnaa, ugu naxariis badnaa cidda naxariisata. Qaala wuxuu idhi: fayaqbidu qabdatan min annaar, dadkii naarta ku jiray ayuu xantoobo ka soo qaadaya. Ilaahay xantoobadiisuna way weynti, ta makhluuqana la mid ma aha. Sawirkaaguna arrimaha Ilaahay ku saabsan inaad ka bani aadamkaoo kale u aragto ma aha. Haddii aad cid kale ku shabbahdo ama aad cid kale muuqaalkeed maskaxda soo geliso, markaasuu kugu adkaanaya. Laakiin wuxuu kuu dhib yaraanayaa wixii Ilaahay ka yimaadaba ee isagu uu isu sugo ama rasuulkiisu u sugaba, markaad u aragto wax isaga u gooniya inuu yahay oo lala akhriyay laysa ka milihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir, wax cid la midihi ma jirto. Marka waa qabdo iyo qabasho isaga unu gooniya oo Ilaahay qabashadiisiiya. Xantoobuu ka soo qabanayaa, wuxuu ka soo qaadayaa naarta, aw qaala qabdatayni, aba laba xantoobo oo bani aadamkii halkaa ku naarnaayuu ka soo qaadaya. Naasun dad weeye lam yacmaluu lilaahi khayran qad, waa dad aan weligoodba Ilaahay khayr u samayn daraaddii. Qad ixtaraquu xataa saaruu xumaman, way gubteen ilaa ay dhuxuloobeen. Qaala wuxu uhi: fayu'taa bihim ilaa maa'in yuqaalu maau lxayaa, biyihii maaulxayaaga ee dadka Ilaahay uu kusoo noolaynayay baa la keenaya. Fayasubu calayhim fayanbutuuna kamaa tanbutu alxibbatu fii xamiili sayl. Intaasi way nagu soo noqnoqoto, saasay usoo baxayaan, xabaddaasi u soo baxdo. U fiirsa halkan: fayakhrujuuna min ajsaadihim mila allu'lu. Fayakhrujuuna, way ka dhex siibanayaan, min ajsaadihim, jidhkoodii, mila lu'lu, xaalay yihiin jawharta caddaankeeda oo kale. Macnaheedu waa maxay? Way xuub siibanayaan markaynu af Soomaaliya kusoo ururino. Ilaa markii hore waa dubkiiyo diirkii baa kala cararee, diirkii iyo dubkii madoobaadee naaruhu leefeenee dhuxuloobay way ka dhex baxayaan. Marka ay ka dhex sooma aragta, had iyo jeer xayawaanku markuu xuub dhacsado dhogor cad buu yeeshaa. Marka way dhogor dhacsadeen, way xuub siibanayaan, markaasay lu'lu'da jawharta cad bay u egaanayaan. Dadkii madmadooba dalcadcadcad bay noqonayaan. Fii acnaaqihim, qoorahooda waxaa ku sugan alkhaatam, shaabad ayaa qoorta u Sudan. Waa nuqdatayn fowqa albacd. Khaatamkii baa lagu fasiray cutaqaa'u ullah, calaamad sidaas ay ku qorantay. Wa huwa khaatamku cutaqaa'u ullah ama fiihi cutaqaa'u ullah, shaabadda ama kaadh baa qoorta u Sudan. Shirarka iyo meelaha gaargaarka asoo dadka kaadh qoorta looma geliyo, wixii la isla garanaya ku qoran yihi kaadh ay ku qoran tahay kuwii la xoreeyey, dadku Ilaahay xoreeyey, kaadhkaasay qoorta ayay ku wataan. Qaala wuxuu uhi: fa yuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa: udkhuluu ljanna, jannada gala. Famaa tamanaytum, wax alla wixii ay yidhi diilataan, aw ra'aytum min shayin, ama shay ah ishiinnu ay qabato, fa huwa lakum, idinkaa leh. Wixii isha ku qabataanba waa yeelateen. Wax alla wixii qalbigiinna ku soo dhacee iska doondoontaanna waa helaysaan. Intii marka ay ku bogsadaan ayaa Ilaahay uu leeyahay: cindii afdalu min haada, waxaan hayaa intaa aa hesheena la yaabteen wax kaba sii wanaagsanba.
Qaala fayaquuluuna, waxay leeyihin: rabbanaa wamaa afdalu min dalik, rabbigayow maxaa ka wanaagsan dee? Wixii qalbi ku soo dhacayna helay, wixii aragga iyagu qabtayna helay, maxaa ka sii wanaagsan? Qaala wuxuu uhi fayaquulu, wuxuu Ilaahay odhanayaa: ridaa'ii calaykum, raalli noqoshahaygu dushiinnuu saaran yahay, falaa askhatu calaykum abada, weligiin iyo allihiin idiin cadhon maayo. Taasaa ka wanaagsan wax walba. Iyaguna tiibay ku qanceen, cadhadii Ilahay baa laga nabadgalay. Marka xadiidkaa dheeri wuxuu inoo soo gudbiyey muuqaal cajiiba oo caalamka dambe yaalla, oo runtii dee qofka muuminka ahi didiilo badan uu ku heli karayo. Baab aakhiru man yadkhulu ljanna. Waxaa laynoo sheegayaa qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxaya, jannadana gelaya. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay xadiidkani. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: innii anugu la aclamu, waxa aan ogahay, aakhira ahli nnaari, dadka ahlu naarkaa ka ugu dambeeya, khuruujan minha, ka soo bixidda uu ka soo baxayo, wa aakhira ahli ljannati dukhuulan, iyo ahluljannaha ka ugu dambeeye gelaya. Macnaa qofkii naarta ugu dambeeye ka soo baxay waa kii ugu dambeeye gelaya jannada. Waaya, rajulu nin weeye, huwa rajulu nin weeye, yakhruju min annaari xabwan, naarta wuu ka soo baxayaa isagoo gurguuranaya. Oo waxaa farqibaa u dhexeeya bayna azaxfi waalxabwi. Zaxfigu waa beerku siqa, zawaaxifka waxaa la ydhaha xamaaratada, wixii beerka ku socda. Xabwiguna waa gurguurashada. Ilmuhu marka hore zaxfi buu sameeyaa, uma alxabw, haddana gurguurashuu sameeyaa. Marka hore beerkuu ku socdaa, haddana cagaha. Markaa wuu gurguuranayaa. Markuu ka dirgan waayey ayuu naarta isagoo ka soo cararaya gurguurasho ku soo baxaya. Fayaquulu allaahu, Ilaahay baa wuxuu odhanaya: idhab fadkhul iljanna, orodoo soco oo jannada gal. Ilaahay baa saa ku odhanaya subxaana wa tacaala. Waaya, sidaasaa lagu odhanayaa. Fa yutakhayal, markaa waxaa la moodsiinayaa ilayhi annaha mal'a, fa ya'tiiha dhe, markaasuu imanayaa, jannadii buu imanayaa. Fa yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa annaha mal'a, inay buuxdo. Saasunbuu eegayaayo sawirka wuxuunu u fahmayaa un meeshu inay buuxsanto. Fa yarjicu fayaquul, intuu soo noqdaabuu odhanayaa: yaa rabbi wajadtuhaa mal'a, Ilaahaygiyow dee waan soo eegayoo meeshii way buuxdaa, jannadii waa la moodsiiyey mase buuxdo. Fa yaquulu, Ilaahay baa wuxuu odhanaya: idhab fadkhul iljanna, orodoo tagoo jannada gal. Fayaatiiha fa yukhayalu ilayhi annaha mal'a, intuu tagaaba haddana loo tusinayaa inay buuxdo oo kale. Fayarjicu fayaquulu: yaa rabbi wajadtuha mal'a, mar saddexaad buu odhanaya: ilaha waan soo ego, way buuxdaa. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu le: idhab fadkhul iljanna, orodoo haddaba jannada gal. Fa ina laka, waxaad leedahay, midla dunyaa wa casharata amhaaliha, nicmadii adduunyada taallay oo 10 jeer la labalaabay baad ku leedahay jannadii, orodgal. Markaasaa indhuhu u dilaacaya. Aw amase ina laka, waxaad leedahay, midla casharati amhaali dunya, adduunyada nicmadii taallay labanlaabkeed wax la eg. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay, markaa weli muu arag oo aada ugumay bixin weli wixii yaallay weli muu arag. Haa, ina laka midla casharati amhaali dunya, adduunyada wixii yaallay oo 10 jeer la laabay wax la eg. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ataskharu minii aw tadxaku minii, Ilaahu miyaad igu dheeldheelaysa, miyaad igu qoslaysa? Sidaasuu addoonkan Ilaahay ku leeyahy. Wa anta almelik, adigu Ilaahay wax walba lahaabaatay, ilaah maxaad sidaan iila hadashay? Meel buuxduun baad igu celcelinaysaa, waxaanaad leedahay baad i leedahay, waxbaba ima muuqdaan. Falaqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabigu wuxuu uhi nebigaan arkay dhabnimo, daxika xataa badat nawaajiduhu, daxika isagoo qoslay, xataa badat, jeeroo ay muuqatay, nawaajiduhu, ilkihiisan soo horreeya ama gowsahan soo horreeya. Wa kaana yuqaalu daalika, arrintaas Kaana wuxuu ahaa arrinku yuqaalu mid la yidhaahdo dalika adnaa ahli ljanna, kaasi waa ka ugu yar ahlujannaha mansilatan xagga darajada. Sidaasaana la sheegaayo dee kollay nebigunbay ka maqleen. Arrintani waxay sheegaysaa qofka ugu darajo yar ahlu jannaha inuu kaa yahay, iska helay nicmadii adduunyada 10 jeer iyadoo la laabay. Dhowrkaa xadiid haddaynu dib ugu noqonno, qodobka koobaad ama xadiidkaas uguba horreeyey sheegaya dadkaa laga soo saarayo iyagoo dhuxuloobay naarta, waxa aynu ka faa'idaysanaynaa ana alkabaa'ira min asbaabi annaar, min asbaabi dukhuuli annaar. Dembiyada waaweyn baa lagu galaa naarta ah, oo qofku waxaa laga yaabaa inuu dee cibaadaysanaya si aynu arki doonno, laakiin waxyaabaha yaryar iyo laguma galo haddii uu sunnayaasha ka tago qofka, ee waajibaadka inuu ka tago ama xaaraamaha uu ku dhaco. Labadaasaa kabaa'irtu waa labadaa, xaaraamaha qofkuu ku dhaco iyo dembiyada kabaa'irta ah ee waaweyn ayaa xaaraamihii lagu sheegay, iyo waajibaadka inuu ka tago, kuwaasaa kabaa'ir noqonaya. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa min hadyi nusuusi altamhiilu bilmushaahad. Had iyo jeer qur-aanka iyo xadiidku si ay dadka waxu fahamsiiyaan sida ugu cajiibsan, waxay isku shabbahaan shayga macquulka ah maxsuus lagu shabbahaa. Wixii macquulka ahaa ee madaxa lagaaga aad ka garan lahayd waxaa lagu tusinayaa wax u eg, bal siduu nebigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna tusaalaha wuxuu bixiya, dee waa bixiya xabadda yar miyaydaan eegin ee halkaa daadka ka soo baxaysa ee sidan ah. Waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam takhruju safra'a, alam taraw annaha takhruju safra'a multawiya. Xabadda yar halkaa ka soo baxay. Marka qofku wuxuu tegayaa dooxiyo, markaasuu arkaya xabadihii, sawir fiican buu qaadanaya. Waxay noo faa'iideynaysaa faa'idatu alukhuwati fi llaahi waalmacrifatu fi ddiin. Walaaltinimadu faa'iidaday leedahay iyo diin Ilaahay oo daraaddeed la isu barto. Halkan waxaynu arkaynaa dad Ilaahay la doodaya oo mu'miniintii walaalahooda ahaa ee iimaanka ku walaalahaayeen ayay u doodayaan. Reer hebelna lama sheegin, qabyaaladna lama sheegin, xisbina lama sheegin, laakiin halkan waxaa shafaaco qaaday dadkii ukhuwadii iimaanku ay ka dhexaysay baa yidhi waynala soomi jireen, waynala isku masaajid baanu ahayn oo isku jamac baanu ahayn. Waa wax aada u cajiiba weeye. Marka walaaltinimada inaan la fudaysan maanta inala fudud ayaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Waxaa afraad aynu ka faa'idaysanaynaa laa takhtara bicibaadatika faqad dakhala fi nnaari man yu'addi alwaajibaat aw alarkaan. Inaanay camalkeenna aynaan ku lugoyn oo aynaan isqancinin oo aynaan odhan cibaado weyn baad adigu sidataa. Waayo halkan waxaaba ku sheeganba dad arkaanulislaamkii la yimi oo la cadaabayo, oo waxay leeyihiin dee way nala soomi jireenoo way nala salaadi jireenoo way nala xaji jireenoo arkaanu islaamkii dad gudanayaa la cadaabay. Marka camalkeenna kuma qanacsan inuu jannayna geynayo ilaa aynu Ilaahay hor tagno oo isbaarada iyo jidka siraad aynu dhaafno, aynu jannada gallo. Waa waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Muuminiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay cabsanayaan iyagoo haddana camal wanaagsan la imanaya, camalkii iyagoo badsanaya haddana leeyihin talo ma la aqbalay kan kuwan camalkan. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa afdalu shayin fi ljannati ru'ya Allahi wa rida Allah. Waxaa ugu qaalisan ee awliyada Ilaahay ee ay jannada ka heleen waa Rabbi raalli noqoshihiisa iyo aragtidiisa, rida Allaahi wa ru'yat Allah. Axaadiidtan soo socotaa afdalku aayaad axaadiidu sheegaysa waxa ah hesheen oo dhan wax ka fadli badan. Marna wuxuu leeyahay raalli noqoshahaygii baan idin siiyey, marna wuxuu leeyahay aragtidaydii oo xijaabku isaga qaadaya. Marka taana laguma haynin adduunyada mar walba cadho Ilaahay buu addoonku ka cabsanayay inuu Ilaahay u cadhoodo. Dee aragtida adduunyadana laguma xamilayninba aragtida Ilaahay, laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar, lama karayninba. Arrinta lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye xata aladii laysa fiihi khayr berdoo laysa kaafir. Qofkan xataa la yidhi gaal ma aha, la yidhi khayr kuma jiro, haddana gaal maaha ogow. Ila xaggan ilaa dadkii markay soo wada xaabaanay u shafaaco qaadaan bay leeyihiin Ilaahayow dee waxa ku hadhay waa waxaan khayr lahayn. Macnaha waa qof aan camal kala haylaynin, laakiin haddii naarba laga soo saarayo waa qofa shahaadanaya ogow. Ila Ilahay wuxu uhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Qof kaleba inuu Ilaahay wax ka dhaafo waa laga yaaba, laakiin qof gaalnimo ku tegey khalaas, isagu wuu ku waarayaa, kasoo bixda rajaga lagama qabo. Hadduu nebigu cid ka soo saari lahaa, adeerkii Abu Taalib buu ka soo saari lahaa. Waa kari waayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa khaatamka, waa arrinta toddobaad. Khaatamkani laba arrimood buu u taagan yahay. Khaatam wuxuu u taagan yahay inay Khaatumo ku soo dhinteen iyo inuu calaamad u noqdo dadkani inay ahlu jannaha, inay jannada ku soo galeen bilaa camal, macnaha camal la'aan bay ku soo galeen jannada. Taa calaamad buu u yahay khaatamkan iyo shaabadani. Waxaa kale calaamad u tahay inay Khaatumo kusoo dhinteen, ilaa qofaan Khaatumo iyo ashaado kusoo dhiman magale. Markaa saasay ahlu janno u arkayaanoo cutaqaaullah markay arkaan baa waxay leeyiin kuwaas waa kuwii laga soo saaray naarta, laakiin bilaa camalkaa cafis Ilaahay bay kusoo baxeen. Dadkuna kala derajo badan. Waxaa sideedaad aynu ka soo ka faa'idaysanaynaa laysa fi dunya altamani bilaa tacab bal fi ljanna. Adduunyada waxa la yidhaahdo tamanigu iyo iska inaad wuxuun ku yididiilato waxba kuma gaadhin. Ilahay baa yidhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Arrimuhu maaha yididiiladiina iyo yididiilada ahlukitaabka, laakiin waa camal. Halkan waxaynu ku haynaa Ilaahay baa muuminiinta muxuu ku leeyahay? Yididiisha baa uu leeyahay. Famaa tamanaytum fa huwa lakum weeye. Wax alla wixii doontaan ee talo waxa ayaa ku siiya. Marka haddaad halkaa iska fadhiisto oonad shaqo qaban aad tidhaa talo waxa ayaa ku siiya, waxaa maad heli, waxaa maad heli, waxa aad heshid, dee oonad shaqo qaban ma helaysid. Laakiin jannada way ka duwantahay dabeecadda halkaa ka jirtaayo. Qofku wuxuu doonay qalbigiisa kusoo dhaca Ilaahay uu ka warhayaa, siinayaa oo malaa'igta ogeysiinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Waa kasii gudbaynaa xadiidka kaa ku xiga. Waxa uu Muslim baa warinaya xadiidka 241, can Anas ibni Maalikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: yakhruju min annaari arbacatu, afar qof baa naarta ka soo baxaya. Fa yucraduuna cala Allah, Ilaahay baa loo bandhigaya, Ilahay baa la horgeynaya. Marka afartii kanunbuu inooga sheegay. Fayaltafitu axaduhum, midkood ayaa hareeraha eegayo, fayaquulu wuxuu odhanayaa: ay rabbi, Ilaahaygiyow, id akhrajtanii minhaa, markaad iga soo saartay naartan, falaa tucidnii fiiha, Ilaahayow ha igu celin. Fayunjiihi illaahu minha, Ilaahay baa ka badbaadinaya. Marka halkaa wuxuunoo nebigu bushaare inoogu sheegayaa dadkan codsiyadoodii in la aqbalay iyo waxaanay filaynba intaba waa la aqbalay. Baabu ridwaan illaahi calaa ahli iljanna, raalli noqoshihii Ilaahay ahlu jannaha uu ka raalli noqonaya jannada dhexdeeda, taana uu ugu bushaaraynayey, go'aankaasna uu siinayey iyo ballanqaadka ah ee go'aan buu ku siinayaa inuu ka raalli noqday, taasaynu arkaynaa. Xadiidku saxiixaynku ku jiraa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu liahli janna, Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye dadka jannada galay wuxuu ku odhanayaa: yaa ahla aljanna, fayaquuluuna labayka rabbana wasacdayk. Ahlu jannihiiow, markaase waxay leeyihiin Rabbigayow ku ajiibnay oo ku taageernay, Ilaahw bal ee yeedhmadaada waanu ka jawaabnay oo hooy baanu ku nidhi. Sacdayk sacaadatan bacda iscaadan bacda sacaada, Ilaahow ku taageerayaashaadanu waa la diyaar baanu, wixii aadna amrayso inaan u hoggaansano. Fa yaquulu hal radiitum, Ilahay wuxuu leeyahay ma raalli noqoteen, ma ku mafsuudeenoo ma ku faraxdeenoo ma ku dharagteen waxaan idin siiyey? Fa yaquuluuna waxay odhanayaan wamaa lanaa laa narda, oo maxaa noo sugnaaday aanaan raalli u noqonayn? Ayu shayin habata lanaa laa nardaa, maxaa wacaya aanaan raalli u noqonayn? Raalli baannay. Waqad acdaytanaa, waxaadna siisay maa lam tucdi axadan min khalqika, waxaadna siisay wax aanad siinin cid kale oo addoommahaaga ka mid ah. Addoommaha yagan jannadu waxaanu helay waxaanay helin kuwa naaraha galay iyo kuwa jannada waayay. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanaya: ana ucdiikum afdala min dalik, anugu waxaan idin siinayaa kaa wax ka wanaagsan jannada ku hesheene faraha badane ku faraxdeen. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa rabbi, wa ayu shayin afdalu min dalik, oo maxaa ka fadli badan waxaanoo deeqee faraha badane aanu helay? Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanaya: uxillu calaykum ridwaanii, raalli noqoshahaygii baan idin siiyaan idinku dejiyey isagoo fara badan, falaa asqadu calaykum bacdahu abadan, weligay idin cadhon maayo.
Taasi baa markaa waxyaabaha ugu waaweyne jannada ay heleen ka mida. Ka labaadna waa kan baabu ru'yati almu'miniina rabbahum subxaanahu fi laakhira. Mu'miniintu rabbigooda jannaday ku arkayaan. Ilaahay baa wuxu uhi wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal maalintaa dadku iskuma jiree way iftiimaysaa, oo wejiga iftiimaya wuxuu ka turjumayaa farxadda qalbiga, wejiga madoobina wuxuu ka turjumayaa murugada qalbiga. Ilaa ilaahay ilaa rabbihaa naadira, rabbigeediina way eegaysa, ilaahoodiina way eegayaan. Labadaasaa la isugu daray farxaddaa dhammayska tiran. Muslim baa wariyey xadiidka can Suhaybin can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi idaa dakhala ahlu ljannati aljannata qaal, jannada marka ay galaan ahlu jannuhu, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa wuxuu leeyahay turiiduuna shay-an, ma waxbaa rabtaan, asiidukum aan idiin kordhiyo. Oo mararka qaarkoodba hamsatulistifhaam la iska xadfaa iyadoo la garanayo hadalku inuu su'aal yahay. Sida halkan oo kale hamsatulistifhaam ma qorna, laakiin calaamadeedii baa taalla. Macnuhu waxa weeye aturiiduuna shay-an asiidukum, ma waxaan idiin kordhiyaaba rabtaan, waxaan idiin kordhiyo oo codsanaysaan miyuu jiraa? Waa meesha keliyahee qof dee haakah yidhi la arko. Iminka dadka halkan jooga adduunyada oo dhan haddii cod su-aashan la weydiiyo, ka ugu maalqabeensan iyo ka ugu madaxsan iyo ka ugu mudan mid waliba haa unbuu le waxbaan tabanaya. Waabay ka mahmaaheen Soomaalidii, waxay dhahaan adduunyadu waa sagaaloo 10 ma noqoto. Waa xigmad moogta weligeed bahashaa la soo waabay idhahdeen nambarkaa 10aad in la helo. Nin waliba sagaalkaasunbuu wadayaa wadayaa, siduu kaa u eryanaya 10aad ayuu ka duulayaa kodada. Fayaquuluuna waxay odhanayaan alam tubayid wujuuhana, ilaahay oo miyaanad wejiyadayadii nuurin oonad iftiimin, alam tudkhilna aljanna, miyaanad jannadiina gelinin, wa tunajinaa min annaar. Tunajiinaa maaha, xagga hore ee majzuumkay ku cadfantao ya-dii markaa waxa gooyey waa majzuum ficilku. Wa tunajinaa min annaar, miyaanad naartii naga nabadgelin. Ilaah wejigiibaad wejiyadayadii baad iftiimisay, jannadii baad na gelisay, naar baad naga badbaadisay. Dee wax noo dhiman ma jiro, dharagnay bashbash iyo barwaaqo. Qaala markaa Ilaahay wuxuu qaala wuxu uhi rasuulku fayakshifu alxijaab, Ilaahay markaa xijaabkiibuu iska qaadaya addoommaha ka qarinaya inay arkaan. Famaa ucduu shay-an, shay lama siinin dadkan jannada jooga axabba ilayhim ay ka jecel yihiin min annadari ilaa rabbihim, eegmadaa ay rabbigooda eegayaan, aragga ay rabbigooda arkeen wax ka wanaagsan oo la siiyey ma jiro. Ta ugu weyne farxadda hele waa raalli noqoshaha iyo aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baabu darajaati aljanna, wuxuu u baab yahay darajooyinka aakhiro iyo inay dee kala sarsareeyaan iyo inay aada u ballaadhan yihiin. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi fi ljannati 100 daraja, jannada waxa ah 100 darajo, 100 jaranjaro, 100 dabaqadood, 100 jannooyin. Maa bayna kulli darajatayni, laba darajo kasta waxaa u dhaxeeya 100 caam, 100 sannadood masaafad la socdo. 100 sannadood masaafad la socdaa dee intay leegtay waad garanaysa, labadii derajaba intaasaa u dhaxaysa. Marka derajooyinkan jannadu wax aada u ballaadhan weeye oo dee dadku waxa wax badan oo ay cunaan way heleen, laakiin waxaa la doonayaa inuu qofku mumtalakaadkii iyo waxyaabihii uu lahaa ee adduunyadii uu ka dhargi waayo halkan ka dhargo, dhan walba iska dhigo. Oo waxaa la idhaha kaa adaalaho, kaa adaalaho, kaa adaaleh, guryo uu aanu geliba karaynin iyo waxaanu cuni karaynin iyo wax fara badanoo dee ishiibu ka dhargeeyay qalbigii. Ilaa adduunkii anigaale anigaaladii soo dhammaan weydayba halkan loogu dhammaystiraya. Xadiidka 245, Cubaadat bnu Saamit baa warinaya ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, waa hayb, haybkana Ilaahay baa u sheegay nebiga, waxaan maqane aynu rumaynayna ee rasuulku inoo sheegayo, haybkana Ilaahay unbaa og iyo rasuulku u sheego. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Qaybka Ilaahay isagaa og maqan, waa cid ogaan kartaana ma jirto oo aan ahayn rasuul uu uga raalli noqday.
Qaala markaa nebigu waxau uhi: fi ljannati 100 daraja, maa bayna kuli darajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalard. Laba darajo kastaa waxay isu jiraan inta cirka iyo dhulku isu jiraan. Cabirkooda Ilahay unbaa yaqaan subxaana wa tacala iyo masaafaday leegyihin caalamka sare iyo caalamka hoose. Markaa saasay u ballaadhan yihin. Waalfirdowsu aclaaha daraja. Jannada Firdows la yidhaahdaa waa ta ugu sii sarraysa xagga jannooyinka marka la eego. Wa minha tafajaru anhaaru ljannati alarbaca. Webiyaasha afarta ahi iyada ayay ka soo burqadaan. Webiyaasha afarta ahi waa kuwe? Suuratu Muxamed baad ka akhri: webi malaba, webi caanaa, webi khamriya, webi biya. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin, waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh, waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin, waanhaaru min casalin musafaa, walahum fiiha min kuli athamaraati wamagfiratu min rabbihim, kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiima. Waa webiyaashaas waxaa loogu soo horraysay, waa cajiib. Biyaha usoo horreeya eeg. Biyuhu waa xayaatadii, waxaa ku xiga caanihii, waxaa ku xiga khamrigii oo dee maadadii alkoolka aan lahayn. Alqowl laa qawl fiiha, qowl ma leh. Alkoolkan waa Qur-aankuna qowl buu ku tilmaamaa. Kuwan gaaladuna intay qaynkii kari waayeen ayay alcohol yidhaahdeen. Alcoholkan ku jira wax sakhraaminaya maadadaas waa alqowlkii Qur-aanku uu sheegay uun. Kaa ma laha, waa sharaab ladiidahoo macaanoo aanay ku dawakhayn oo aanay ku wareerayn, iyo malab la safeeyey. Intaa weeye. Halkaasee webiyadaa Qur-aanku uu sheegay ayay ka soo butaacayaan jannada Firdows la yidhaha. Wa min fawqiha yakuunu alcarsh, carshuraxmaankaa ka sii sarreeya. Faidaa sa'altum Allaha fasaluuhu alfirdows. Haddaa Ilaahay janno weydiisanaysaan, buu nebigu isagoo inala taliyo sir weyn inoo sheegay, Ilaahay Firdows weydiista. Baabu maa jaa fi ljannati wa ahliha. Waxaa laynoo sheegayaa jannada iyo ehelkeeda, dhalaalkeeda iyo qiimaheeda iyo quruxdeeda iyo ayaa laynoo sheegaya. Waxaan dee qalbigaba qofkaba kusoo dhici karin inuu halkaa yaallo. Markaa qofka dee ku aada ugu qanacsan waxaan Ilaahay uu sheegayo, dee wuu u jibboonayaayoo jacayl buu u qaadayaayoo waxaa laga yaabaa inuu waxa halkan yaallaba ku ilaawada. Aimada qaarkood baa markay aayadaha jannada aada u dhegaystaan, aayadaha cadaabka aada u dhegaystaan, aayadaha cabsida Ilaahay sheegaya, naftuba ka baxdayba. Qaarna dhulkay u dhici jireenoo way jibboon jireen, qaarna naftaaba ka baxdayba qiirada daraaddeed, qaarna adduunyada waxa yaalla waxay uga tegeen waxay aada ugu qanceenee xiiseeyeen waxa halkan yaalla Ilaahay uu ka warramaya, si cajiiba u rumeeyeen. Imaamu Nawawi raximahullah ma guursatadii buu ka ahaa, ayuu ka mid ahaa alculamaa alcuzaab. Taraajimka culimada qayb baa ka mida la ydhaha culimada maguursatada ah. Marka Imaamu Nawawi baa ka mid ahaa, 45 jir buu ku dhintay. Markii la yidhi maxaad u guursan weyday, wuxuu yihi: warnimayow, anigu dumarkan dhiigga leh doobnimadayda ku jabin maayo, kuwii jannadaan sugayaa buuli. Raggaasay jibbadu ka dhabahayd. Innagu waynu yaro jaanjaamanahayoo adduunyada qalbiga daxal inaga samaysee. Bal ninka islaamihii halkan iyo hablihii halkan u daayeyba, iyo kuwii tafsiirka akhriyay, iyo kuwii sheekhadaha ahaa, iyo kuwii isaga jeclaaba, wuxuu u daayey kuwa jannada oo u higsanayo. Waa kalamaan. Can Sacd bni Abi Waqaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulkeennu waxau uhi: low anna maa shay yuqilu uu qaado dufrun ciddi oo mimaa fi ljannati jannada waxa ku suganihi badaa hadduu muuqdo. Jannada waxa ku sugan ciddi in ay qaaddo. Eeg, innaga nidhaahno markaynu shayga kusii xeel dheeraanayna yaraantiisa, ciddidaa uskageedana saamixi maaya bayna, soo maha? Ciddidaa wax la eg baynu idhaahna markaynu ku xeel dheeraanay. Marka ciddidaasi haddaad saa soo tidhaahdo wax ay qaaddo oo nicmada jannada ka midihi badaa hadduu adduunkan usoo muuqdo, in yaroo nicmoo saa loo soo daray hadday halkan sidaa loo soo muujiyo, latasakhrafat, waxa bilicsanaan lahaa oo werweri lahaa oo dhalaali lahaa maa shay bayna khawaafiqi asamaawaati waalard, Jihooyinka samooyinka iyo dhulka jihooyinkooda afartaa inta ka dhaxaysa dhalaali lahayd. In yaroo ciddida leegun haddii caalamka loo soo saari lahaa, la keeni lahaa afarta jiho. Khawaafiqu dee saa uu kuu sheegay waa jihooyinka aafaaqda caalamka, jihooyinka afartaa wac way siraadan lahaayeen. Waa mid. Walow anna rajulan min ahli ljanna, haddii nin ahlu jannaha ka mid ihi iطalaca uu xaggan soo eego, fa badaa uu muuqdo asaawiruhu, shuuliyadiisu gacanta ku gashan yahay, ay adduunyada u yaro bidhaamaan, ladamasa waxa baabi'i lahaa, ladamasa wuu tiri lahaa daw ashams, qoraxda iftiinkeeduu tiri lahaa waxa uu gacanta ku sitaa, kamaa tadmisu shams, sida ay qoraxda u baabi'iso dawa annujuum, xidigaha iftiinkooda. Waa tusaalayaashii aynu xusaynee maxsuuska ahaa. Dee marka iminka qoraxdu wac soo tiraa, xidigoo dhan muu iska libdhaa, maca kuwa waaweyn baa qarsooma. Marka ninkaas ahlu jannaha ka midii asaawirtaa uu gacanta ku gashan yihi, saacadihiisa iyo shuuliyadiisa iyo waxaas, hadduu sidaa soo yara idhaahdo, baashii qorax ahayd ayna wareerin jirta xagga iftiinka aada loola yaabi jiray, way iska aamusi lahayd, way baabi'i lahayd. Halkaasaad ka aragtay waxa halkaa yaa sifatu ahli ljanna wamaa actaahum allah ayaa lagu sheegayaa qarad iyo qiimuhu leeyahay. Can Sahl bni Sacdin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi isagoo halkaa badhaadhaha iyo barwaaqada taalla ka warramaya, mawdicu sawtin, ul in la dhigo oo filjannati, jannada dhexdeeda, sawdku ama shaabuug dhe ama ul dhe, ul in la dhigo oo jannada dhexdeeda, khayrun min addunya wamaa fiiha, waxay ka khayr badan tahay adduunyadiiyo waxa yaalloo dhan. Hallow waxa adduunyada yaalloo dhan bay ka khayr badan. Xadiidka 248 waxa uu ku sugan yahay alaxaadiid almukhtaara ayuu ka mid yahay kitaabkaas, sida xagga dambe ku sugan, sanadkiisuna waa saxiix. Can Anas bni Maliki qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waxau uhi yubcathu ahlu ljanna, ahlujanni waa la soo saaraya aakhiro, calaa suurati Aadam, iyagoo Nebi Aadam suuraddiisii leh, awooddiisii iyo muuqaalkiisii bay leeyihin, aabbaheennii ina dhalay. Fii miilaadi 33 sana, iyada oo 33 jir dhalashadooda ay leeyihiin, 33 sano jir dhalashadooda. Qofka bani aadamkii wuu korayaa korayaa, sida caadigaa markuu 33 gaadho lafihiisa way istaagaan, structurekiisii lafihii koraya, haykalkii cidaamiga aha wuu istaagayaa, waxa u kordhaa waa hilib bay idhaahdaan. Markaa wakhtiguu qofku buuxsamaya weeye, halkaasuu ayuu qof waliba 33 jir buu leegyahay. Jurdan xaalay yihiin kuwa oo aan tima lahayn, murdan xaalay yihiin kuwo aan gadh lahayn, mukaxaliina xaalay yihiin kuwo indhakuulan loo indhakuulay. Uma yadhabu bihim, Ilaahay wuxuu geynayaa ilaa shajaratin fi ljanna. Uma yudhabu bihim, haa, waxaa la geynayaa ilaa shajaratin fi ljanna, geed jannadaabaa la geynayaa. Fa yuktabuuna fiiha, muxuu halkaa qoray? Fa yuktabuuna fiiha, waa lagu qorayaa. Laa tablaa hiyaabuhum, dharkoodu dhammaan mayso, dharkoodu dhammaan maayo. Walaa yafnaa shabaabuhum, dhallinyaronimadooduna madhan mayso. Marka tilmaamahaasay leeyihiinoo horta sidaasay u waaweyn, da'dooduna saasay dhallinyaro u tahay. Sidoo kale timana ma leh, gadhna ma leh, way indha kuulan yihiin, waana loo soo labisayaa. Axaadiidta mithal Maktabatu Shaamila iyo kutub kaleba waxay qorayaan fa yuksawna minha, uma yudhabu bihim ilaa shajaratin fi ljannati fayuksawna minha. Geed jannadaabaa la geynayaa, markaasaa looga soo labisayaa, oo waa kan dharkiina ku daba sheegan, walaa tablaa hiyaabahum. Marka taasaa ka wanaagsan tan inoo qoran, ilaa waa lagu qorayaa. Maxaa la qoray dee? Intaa la ydhaha magacyadooda halkaa la qorayaa mooyaane, laakiin dhar baa loo labisayaa aan dhammaanaynin iyo geed baa looga soo labisaya, labadaasaa isleh. Markaan aad u yaro baadhbaadhay, taasaa macquula. Fii bacdi riwaayati fayuksawna minha, waa looga soo labisayaa geedkaa la geeyey.
Dharkaa loo labisayna laa tablaa hiyaabuhum, dharkoodu dhammaan maayo, walaa yafnaa shabaabuhum, dhallinyaronimadooduna dhammaan mayso. Waa dhar aan dhammaanayn iyo dhallinyaronimo aan dhammaanaynin. Allahuma ajcalna min haaulaa. Waxyaabaa laga faa'idaysanaya haddaynu dib ugu noqonno ilaa sideed shay meelahaas taqriiban. Waxaa ka mida ta hore bayaanu raxmat illaahi alwaasica wa fadlihi alcadiim. Axaadiida markaad dib u eegto, deeqda Ilaahay baa badan, deeqdii Ilaahay baa aada iyo aada u badan oo u ballaadhanoo dee mid walba waad ka fahmaysaa. Xadiid walba dad quustay ayaad arkaysaayoo Ilaahay qaboojiyey. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa cidamu aljannati wa karamuha, bal meeshan karaamada taalla iyadana aada iyo aad bay u ballaadhan tahay. Oo waxaaba lagu yidhiba dee qofkii ugu janno yaraa ayaa wuxuu helay deeqda adduunyada xoolaha yaalla iyo maalka yaalla iyo mumtalakaadka yaalla oo 10 jeer la labalaabay. Halkaasaad ka arkaysaa waxa yaalla. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa taxdiiru min alya's. Waxaa laynooga digayaa nusuusta ka fahmaynaa si dadban inaan la quusan. Walaa tay'asuu min rawxi illaah, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Iyagoo la yidhi naftooday ku xadgudbeenba, haddana Ilaahay yaa cibaadii buu leeyahy, yaa cibaadii, addoommahaygay buu leeyahy. Naftooda kuwii macaasida sameeye dembiilayaasha ahaa ayuu haddana leeyahay addoommahaygayo ha quusanina, laa taqnatuu min raxmat illaah. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa jawaazu adixki fii bacdi alumuuri alcajiiba, arrimaha qaarkood in lagu qosli karo oon la odhanaynin qofkan waa la xaqirayo, waa la abuyuusgareeyey sida iminka idhaahdaan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintan aad buu ugu qoslay, dhacdadan la yaab kale, ninkan yaabay oo dee faariqiibaa wax weyna. Wuxuu nebigu la yaabay calayhi salaatu wasalaam uu ku qoslay. Eeg ninkan markuu Ilaahay la hadlaya wuxuu yihi jannadii way buuxdaa. Iminka adiga haddii lagu idhaahdo meeshani way kaa buuxsantay ama aad dareento meel buuxda, maxaad filaysaa? Haddii wax lagu siiyana wax u yar baad filaysaa, soo maa? Haddii gaari kaa buuxsamo ama guri kaa buuxsamo ama meeli kaa buuxsanto, waxa aad filaysaa waxa weye haddii lagula saayirada dee meel yarood fadhiisato ama kadaloobsato ama kiraysato, halka u yar baad filaysaa. Laakiin wixii uu filayeyba waxaa soo daba maray, waxaa la yidhi 10 jeer in adduunyadii oo la laabay wixii yaallay baad leedahay. Markaasaa uu yaabuuhi Ilaahayow miyaad igu dheeldheelaysaa? Dee malaha dee intaasi isma qabata ee meeshoo buuxdaan arkaye, 10 jeer wixii yaallay adduunyada in leeg baad leedahay, dee waaba cajiib. Taasuu nebigu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa ana akbara almusiiba sakhat ullah walahu asbaab. Musiibada ugu weyne qof ku dhacdaa, haddii deeqda u weyne ay noqotay raalli noqoshaha Ilaahay, musiibada u weynina waa cadhada Ilaahay. Marka waxaynu iska ilaalinaynaa inuu Ilaahay noo cadhoodo. Nacuudu billaahi min sakhat illaah. Cidna ku raaligelin mayno cadhada Ilaahay. Mar waloo tallaabo qaadaysa waxyaabaad wax ku miisaamaysa waxaa ka mid a talow waxan aad qowlkan iyo ficilkan aad samaynaysaa Ilaahay miyuu ka cadhaysiinayaa? Hadduu Ilaahay ka cadhaysiinayo ka fogow. Ilaa lix arrimood buu Qur-aanku aada u tilmaamaa cadhada Ilaahay inay keenaan. Waxaa ka mid a alkufru waalkibru, kufriga, gaalnimada, calayhim qadab ayaad arkaysaa Qur-aanka kusoo noqnoqonaya. Kibirkiiyo duqyaankana waa saasoo kale, Ilaahay uu ku nacdalaa. Waxaa ka mida qadab, waxaa ka mid a qatlu nafs, qatlu nafsi almu'mina camdan wa bigayri xaq, gardarro in qofkii lagu dilo. Dee waa taa aayaddaa Suuratu Nisaa Ilaahay uu kaga warramayo. Waxaa ka mida licaanka waxaa la yidhaahdo, ana qadab Allaahi, Suuratu Nuur baad ka akhriyaysa. Waxaa ka mid a alfiraar yowma zaxfi, iyo maalinta la ishayo rag ee gaalada lala dagaalamay inuu qofku cararo, oo isagana waxaa la yidhi faqad ba'a biqadab, cadho Ilaahay buu dusha ku qaatay. Si kale haddii loo eego, waa qofkiioo ku xadgudba diinta ama dadka ama dalka, oo markuu qofku kibirkiiyo samaynayo kufriga, dee diintiibuu ku xadgudbay iyo Ilaahay xaqiisi. Markanuu samaynayo qatlu nafsi iyo licaanka iyo dadkiibuu ku xadgudbay. Markanuu cararayo cadowga ka cararayo, dalkiibuu ku xadgudbay. Sowkan kusoo de waa tanay dadku ku dhaartaan diinta iyo dalka iyo dadka inaanu daacadahay. Daacadnimadii meeday? De waa dam waa xagga afka une.
Marka saddexda arrimood waa muhiim inuu qofku daacadu yahay. Marka hadduu saddexdaa ku xadgudbo, Qur-aanka waxaad ku arkaysaa iyadoo qadab, qadab, qadab iyo lacnad Qur-aanku u yaboohayo. Marka waa asbaabta keenta sakhad Allah, Ilaahay cadhadiisa. Marka waa inaynu ku dadaalo wixii raalli noqoshaha Ilaahay keenaya. Arrinta lixaad, yucallimuna alislaamu culuwa alhima fi kulli khayr xad khaasatan fi ducaa. Islaamku wuxuu ina barayaa hankeenna inaynu weynayno wixii khayraba. Shayga khayrkaa marka loo dhaqaaqayo, halka u yara ka qabsana, halka u weyn ka qabso. Geesi Ilaahay ma xila bay dhahaan Soomaalidu. Qofku hadduu khayrka geesi ku noqdo, Ilaahay kugu fashilin maayo, wuu kugu asturaya. Gaar ahaan ducada. Qur-aanku wuxuu ka warramay fi suurati Albaqara, Ilaahay dadka qaarkoodna waxay leeyihin: "Rabbanaa aatinaa fi dunya", Ilaahw adduunyada waxna sii. Qofna muxuu leeyahy? "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana." Kuwaa dambuu Ilaahay deeqdiisa ayuu u ballan qaaday. Macnaha Ilaahay baa adduunyadana haya, aakhirana haya. Hanweynaantu waxay sheegaysaa adduunye iyo aakhiraba Ilaahay weydiisadee, maxaa kaga yaraanaya? Halkanna Rasuulkeennu wuxuu ina leeyahy sala Allahu calay wasalam: haddaa Ilaahay janno un weydiisanaysaan, halka weyn ka qabsada. Faidaa sa'altum Allaha fasaluuhu lfirdows. Ha isku yarayne, ha odhan meelaha u hooseeyaan aniga igu filane, haddii janno un la igeeyo, ta weyn qabso. Ilaahay weel weyn baa loo toshaa bay dhahaan Soomaalidu. Haddaad Ilaahay baryayso, weel weyn u tolo, waxba kaga yaraan maayaan. Waxyaabaha runtii aynu ka faa'idaysanayna waxaa ka mida sideebaa uu uga fadli badan yahay bay culimmadu isweydiiyeen meel u la dhigaa oo jannada ahi waxa adduunyada yaallo oo dhan. Waxay uga fadli badan tahay siyaabo badan. Waxaa ka mid a asaalat alashyaa. Waxyaabaha halkaa yaallo waa asal. Haddaad in uun maqli jirtay originaal, soo maynaan maqal originaalka aad baa lagu dadaala, waxaas waa originaal, koobigaa laga cararaa. Waxa halkan yaalla waa koobi, laakiin halkaa waxa yaallaa waa originaal. Inuu originaal yahay dee waxaba kugu daliila wixii halkaa yaalla in yarun haddii ifkan loo soo saaro, maxaa la yidhi? Qoraxdiibaa hee qarsoomaysa, meel waliba way dhalaalaysa, mid waliba way udgoonaanaysa. Kaasaa originaala. Asaalat alashyaa waa ashyaada halkaa yaalla qiimahooda iyo qaayahooda aada u badan. Waa meesha keliya waxa yaalla aanu isbedelayn. Nebigu markuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam muxuu uhi: "Walaa tablaa hiyaabuhum", dharkoodu ma baaliyoobo. Miyaynu halkan ku haynaa dhar aan baaliyoobayn? Haddaad halkaa dhigto, boodh baa ka buuxsamaya oo iska kharaabaya haddaan cidiba xidhan. Marka asaalat alashyaa baa jira. Waxaa kale oo jira baqaa'u alashyaai wa baqaa'u linsaan. Shay waliba waa baaqi. Ila Ilahay wuxu uhi: "Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaqi." Wax alla waxaa halkan ku haysaan wuu tegayaa. Ilaahay agtiisa waxa jannada ahina waa baaqi. Shayga baaqiga ahina mar walba wuu ka wanaagsan yahay waxa tegaya. Sidoo kale insaankii haddii shaygii uu haystay halkaa ku haystay baaqi uu u yahay, qofkiina waa baaqi. Nicmadan adduunyada balaayada ku dhacday waxa weeye ama iyadaa ku dhaafaysa adoo nool, ama iyadoo camiran baad adigu dhaafaysa. Soo intaasun maaha waxa meesha lagu hayo. Weligoodba ha la iswareeriya, ha la iswaale, ama adaa ka shubaya oo lagaa dhaxlaya, ama adoo soo taagan bay balaaya leefaysaad caydhoobaysa. Laakiin adiga iyo nicmadaas inay ishaysaan oo baqaa'ul ashyaai baqaa'ul insaan ma suuragalaha. Ugu dambayntii culimmada waxay isweydiiyaanay leeyihiin: qofku sideebuu qurux ugu yeelanayaa inuu bilaa gadh noqdo oo bilaa timo noqdo? Macnaha bilaa timihii waxaa ku jira timihii hoose iyo kuwii sare iyo kuwii madaxa iyo kuwii shaarubaha iyo kuwii xiribaha, wixii oo dhanba. Waaya, sideebay waxaasi qurux ugu yihiin? Waxaa kaloo la isweydiiyaa sideebay qurux ugu noqonayaan ragga dee asaawirtan la sheegay, fabadaa asaawiruhu. Ila Qur-aankuna asaawir buu tilmaamay, asaawir shuuliyo. Shuuliyada dee dumarku maynu naqaanaa, soo maha? Waaya, waxa weeye quruxdu waa la qabsiga un marka lasoo ururiyo. Haddii imika innaga ragga iyo dumarkuba isku dhar yihiin oo isku dahab yihiin oo isku alaaban yihin, dee waynu la qabsan lahayn. Ee imika waxaan kala duway waxa weeye waynu la qabsano. Iminka gaaladaaba dee garxiirkooda iyo dhakaxiirkooda iyo waxaasay la qabsadeenoo caadi bay u tahy. Marka ahlu jannaha wada muruxan iyo wada dhalaalkan iyo waxani waa waxay rag iyo dumarba ka siman yihiinoo lala qabsado. Quruxduna waa la qabsigaasu. Marka adduunyadana kala duwanshahaynu la qabsanay, aakhirana way la qabsanayaanoo taasaa quruxa raggooda iyo dumarkoodaba. Ilaahay inoo sakharo, ehelka jannooyinkaana Allah inaga dhigo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allah inaga dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.